Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fayla guulidayaal iyo dhegmaaleyaal ka dhawada warka heraawaneed warteel karlaadi. Waa harabnimo khamiisa taariikhtiya keedanta 18 bilo lamaad 2025 landore warkaanka doorkan sanka guludan doonaysan kainin boo kumid ah ulahaya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ulhayaha Azerbaijan iyo weliba markaasi heliisyo kashal saxiidana magaalada Baku. Ulahaya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ulahaya Jamhuuriyadda Azerbaijan iyo weliba markaasi iyo ku kulameena magaalada Baku miilason iyo kashal saxiidan heliisyo muhiim oo markaasi la kaxoojiyow iskaalado kalamada dala. Afhayeenka ulhaya ayaa weliba markaasi warbaahintiisu la wadaagay heliisyadii oo galeen lamada ulhaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii labaad ku guda jira martiqaadkii rasmiga ahaa ee uu ka helay dhiggiisa madaxweynaha Azerbaijan Mudane Ilhaam Xaydar Caliyef ayaa maanta xaflad soo dhoweyna loogu sameeyey qasriga madaxtooyada ee ku yaala caasimadda Baku. Xafladda ayaa lagu bilaabay salaan sharafeed labada madaxweyne si wada jir ay uga qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada dalkaas. Kadib labada madaxweyne ayaa qabtay shir jaraa'id oo ay kaga hadleen xoojinta diblomaasiyadda, la dagaalanka argagixisada, horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga labada dal. Madaxweynaha Azerbaijan Mudane Ilhaam Xaydar Caliyef ayaa hadalkiisa ku sheegay inay sharaf u tahay inuu soo dhoweeyo Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasina Soomaaliya ay wada yeeshaan xidhiidh diblomaasiyadeed oo qoto dheer. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna sheegay inay sharaf u tahay inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee yimaada dalka Azerbaijan, xidhiidh diblomaasiyadeedna la sameeya, isagoo u mahad celiyey madaxweynaha Ilhaam Caliyef iyo xukuumaddiisa sida diiran ay u soo dhoweeyeen. Sidoo kale wafdiga wasiirada ee madaxweynaha booqashada ku weheliya ayaa dhigooda dalka Azerbaijan la saxeexday heshiisyo khuseeya waxbarashada, wanaajinta adeega dowladda, tamarta iyo heshiisyo khuseeya kaabayaasha difaaca iyo tababarada ciidamada. Allah mahadleh.
Dhinii kale odayaalka iyo weliba dhalinyarada magaalada Baydhabo ayaa weliba markaasi nasiib xumiyo ka tilmaamana dilalka foolxun ee markaasi hakabadadahay dhulalka Soomaalida. Bashiir Maxamed Cabdullahi nin faahfaahiye.
Moobela galamaynu salin dili wal macquula ma toori 30 toori lik dhoyelle bilaamay lama nafoodahayti walaas wal dulqaado korme.
Oo la toogado lan alla lanki usuqas jeysidu wal isu jeysidu laku gudu diinteena qabte maylanah een dhibaatada hakanaga lahayto.
Argay lankiinan dil in la dilo waan xaq eta, waan waajib fayleen eta umutanka shan nabadgalaas.
Deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba hakabadada ahee dilalka lanjeysadaha dadka walba aan galabsana xanasona aan badan dadka xanaabte bali dhaxdhaaf iyo waliba awdiine lika dilay maamo taasoona la sheegay qofka dil inta markaasi haytay aboodis waqti lakurooga lama maalmood iyo magaalada Baydhabo lika dilay bilaamay gurijeeda iskuroogda taasoona la sheegay inta dadka dilan yo hayan hano garaabe. Haddaba dilalkan hakabadii deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya saan ku hadlan odayaalka ka dhagan magaalada Baydhabo.
Wallaahi aan waxuushnimo waa arran xun waaye haddii linku horseeno mayan aragaana dhibaato oo dalkaha ka korortay, maadaama dalkan cadaaladiisa iyo zaa'idan hayti dili la dili jari lankii dembi galoona macnaha ana shareecada islaamka la marsii jari raallimaka ihiini dalka iyo dadka intii dhibaato dhiig badan laka deediyo diinteenna ma qabto, dhaqankeen suubanna ma qabo. Maylanaaha iyo amniga iyo reer Koonfur Galbeed oo madaxweynaha usan sareey madaxweyne Cabdisiis Xasan Maxamed Laftagareen xafidallaahu cadaalad horta bolkii ogaayey dhibaatadan dalka hakana nagada hayto oo nimankan daroogistada ah maanduuriyaalka isticmaalow dilaaw dhibaatada anjeysidaaw dadka oo macnaha sida bilaanta waayeelka dhalinyarada ayno inshal jeedayn dhibaatada anjeesiyahay maalena si dhaqsa intii shareecada liin marsiiyo liin daahayna oo la toogado lan alla lanki usuqas jeysidu wal isu jeysidu laku gudu diinteena qabte maylanah dhibaatada hakanaga lahayto hay-ado nabadgelyada booliska iyo nabad sugidda guud ahaan ciidamada qalabka sida feejiskinaanta suubiyaan dalka iyo dadka laku danqado dhibaatada dalkaha korortay oo jirkuun foosha xunlaho dhibaatada dadka liin deersiyaw si dhaqsa gacanta liinka qabado Liindaahina shareecadana la marsiiyo, tiirka la jeeyo la toogado yaa diyaarana. Dilka han nagalaha horta 90% dalka maandooriyaal dagaalamo aan baahayni, sida macnaha ana xashiish ama raga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kaniini xumo oo mi magaalada isticmaalay isuna karama tooliliya dalka hagali dad walaas kulisoo dibirgoonka suubiyo, baaritaanka suubiyo kuwa caafimaadka sida farmashiyaha walaagun boqolkiiba kaniinin karama tool araayo 80% dadka dhibaatada deersiyahay laku cirib tiro. Yacnaa heer malis kulataba intii dalka ku tar dameer la siiyo, dameerkana la saaro waltan shay in hayna dhibaatadaas kulli dalka hakana nagati maylana in lakula dagaalamo, gacantii gacan goytona la gooyo, naftii nafti goytona la dilo. Taasa aan ka baaqan mas'uuliyiinta dalka ansarayto oo madaxweynaha ansareeyo in shareecada la marsiyo, lankii lan dilo laku cirib tiro falan un dalkan dal la meedo qof riiwan re dad oo nabada eed injeela ane dalkan Koonfur Galbeed ha ku bilaawdo xaduudka Itoobiya ilaa antana Jubbaland, sideedan gobol xaduudka la-ah. Alxamdulilah, dal nabdeedu nabada laasin duubiya la eri dadka dhibaatada suubihayo maanduurada isticmaalow lala dagaalamo fadaan idalla idi waa diloonin macnaha waqti la kubiyo xagga la kubiyo la toogado yaa diyaaran taasaan aan ka baaqan.
Horta mayba maanta koowaad iska leeyahay TV Arlaadi oo aatana wareysadahay magaalada ka shaqeeyahay, maasha Allah, iyadii ka mahadceliyaan. Marka tan kalma dhacdooyinkan mar badan ha naqnaqdeen, insha Allah. Marka maamulkan sifaylan ka jawaabi dowladda Soomaaliyeed oo Koonfur Galbeed eed yadan ka jawaabtayaan, laakiin lan dilo ini la dilo sharciga ba qaba. Marka insha Allah haddii la helo ini marna shacabka doonayto marna dowladda iskaashato, lankasto marna sheeno ilaahay male dhacdooyinka oo kale ha ku wajahda inaa sheego iyo marna shacabkana baagan ka jeediye, insha Allah. Hob ilaahay ero anigoo nayto dowladda ina iskaashino iyo marna eed eed guulan ah marka Arlaad.
Mayn aragay dilkan baa law dhib badan aan aragay, laakiin may faa'iide eh si dowladda Koonfur Galbeed hadda kahor maamulshay haay Ilaahay kaarsiya runtii nabadgelyo weyn mayn ka aragay, laakiin lan dil in la dilo waan xaq eta, waan waajib fayleen eta ummatada kashan nabadgalaas. Waase mayn aragay in Ilaahay haddii lahaadno laakiin dad dil in la dilo taasaa dowladdan ka aydan igu hayte taasaan ka taageersanna. Marka dhibkun saasa la ka baxa koro iyo magac ahaan Ilaahayna raali ninka nagadaw in lanki lan dila la dila, Ilaahayna raali ninka nagada uninka nabad galaan sidanka horseedaho. Marka koowaad horta alxamdulilah, Ilaahay mahadis, dowladda oo Cabdicasiis Laftagareen hogaamiyaw runtii ma eed guulinka etaa waqtigaad ogda aaraareedii madilaa kagaada Maxamed Shaati Gaduud lanki lan dila hataa madi diila lana ogna lan diila ka qaaday waana madi diila la qaaday kabacdi lanki la diliya ogno. Marka taasaa la kaga nabadgali mal isdilaan wal isweeray lama kora qabto qof isko isweeri jiran hata may ka oosadaane dowladda eenan ka taageraane ee lanki lan dila la dilo saasaa nabadgelyada guud ninka jarta unena ka raacsanna.
Ama amnige koo jeedadahayan badbaadiyahayan koo dilan fadaayan dowladda federaalka Koonfur Galbeed wali ka codsaday lamadii wal dila inilisla dila bilaanimataas lama nafoodahayti idee hore ogdimayka galabsati maskiinko uuriyaan ee hindhoolaya qabay may bi'iidi ida iyo roogda idma maysanday may jeeyi lama amniga koo badbaadiyahayan koo dilan fadaayan lamadii waba isla dila.
Barnaamijka horta may ka koobaya nabadgelyada magaalada Baydhabo dooka eedan faylahayti iyo ama markoo fara ku bati maamulka may sheegay iniyo shacabkan ini shacabka maamulshay ku dambeey shacabka dadku isdilahay lanka dila ina la dilo daraama doodoobu doon shalay usada tan nagati hati geeka sadili toogadahay dhegay ha socoto sheekada ayna ku wernay lanki weeldil hal dilay nabadooba la fadaw moobela galamaynu salin dili wal macquula ma toori 30 toori lak dhoyli bilaamay lama nafoolahayti walaas wal dulqaadada korme hata koo la reebay koo la dila ma dadki falkaas ku damay in la dila xag shari Ilaahay. Maamulka maylana magaalada nabadlungrooda la shal dambeeyo wala fadow id alla idi gacantiya dhagaajida tiirka sal saaroy dilka meel korta ka koreeya macnaha amniga 100% magaalada Wala zaa'idiye lay bes luu kastoo askartis fadhiida id alli idii wal oo laablaabay aragna askartahan sheegdoy. Wabilaahi tawfiiq.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Ciidamaasin Bashiir. Dhinaca kale, qoyska marxuumada Xaawalula markaasi Arlaadi Media kuma hadnagay baahintii mira dhale ee markaasay cadaaladda horseetay aweystimaynin farafaaye.
Naftasay bahalaska jarata.
Waayahay.
Owraad made mad hamin ariital diray hamin kulama nimadu niray sid maraat idle minka lahnin ka udo an yar ko jeefni an mahadalna bulshada Soomaaliyeed may wadaagay saayo horta runtan sheego idelayo barakyan bidan qab mahayn guriga $27 ijaarka ka jari dugsigii maal gurigii walayo dugudi dadkan daatan argaasinta ku kaayan ani layndiri lankaasa weydii oo meel ka sheege rediyon i argan kasyon been war may liya antana dugsi sheesa jab maka dhikaas gurun hiraabto alaabtun kula baleeri alaabtana yarko walaalkee ma yaray sug dadkun dad lanjo duugden gaasjo si weelan isla aragaan.
Kulan fayl guurtadana sharafta leh. Mar kale wali unu reedan booganay qoyska marxuumad Xawalul Cabdiladiif os ahadii una dhaafnay sa qaab daran lankadili gudo beledka Baydhabo haranti kumeel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo oo maalintaas una habooganay qoyskan murug iyo baroordiig eedan hoogan iyo ku jirta qoyskan iyo galabta wali taale farxad eedan weyn. Wali saacado kor leh toogaday raggii galanku dhiigliyaalka ay ka dambeeyey dhibaatadaas marxuumad Hawluul lanjeysadi iyo oona aawku dhali Hawluul iyo saygii Hawluul qabay Maalin Ilyaas Maalin Eedan dhammaantooba galabta iyo eedan faraxsan Arlaadi Media iyo ladowhen. Marka hore Maalin Ilyaas, sayga Ilaahay naris Hawluul iyo hadho waayo doon maalin eedeedan mahadsantaha ka dhaw mar kale Arlaadi.
Alxamdulilah, iidan ka dhow walaal sidii daraadi igeeke wallahi fehmiday balku dareema ma geeke.
Haye.
Wallahi madi an hata dadkun lah toogadi cadaaladeen heli. Alxamdulilah, wallahi shawurtay dhan uu kumala koobo kor.
Haye.
An oo Ilyaase iraabti salaad subaxda ay dahay galeen hadda idina ku tawayaran geeke.
Haye.
Idun dibdambana maan agada korta dadki aad le oran sheegoy si on adaaladun wala waalidiinta reed. Alxamdulilah, idina si aan salaadii aan ku tabi ahaa.
Haye.
Oo ka meelo meeli aan horumarye horumarye laakiin cadaaladee ku hele ana ka aan ka guulaysid. Alxamdulilah.
Goobkoogan hayti toogashada?
Alxamdulilah, hadda wasiirka bal roogi.
Haye.
Wasiirka amniga bal kor in haay. Alxamdulilah, fiiriyay ileeka fiiriyay silin dili argaay, meelili gili argaay, meelili ka duugi argaay. Alxamdulilah, geeg walam ku qabatan.
Haye.
Insha Allah shawurteed teegan madaxweyne Cabdicasiis shalay ano booro hakin gali geekan ano faraxsan hakin koy ka mahadsanta lahaa wiriga jar jooga lahaa.
Waayahay.
Insha Allah ilka alla keen lagaada lahaa.
Way, bal dareenka sabtida una dhaafna iyo geek?
Wah, bismillah, ne wala nis dhow meesaayo wala nis dhow ma eh.
Haye.
Daraadan oo ana dhan fifikirsanaa hatana marlamaada la hadhiyay idiyatan ka nagaday ano lahaaydi laakis maalantan hata geek murug mukuga maha.
Waaya.
Insha Allah.
Dhinaga kale walinii lidoohay aawka dhalay Ilaahay naarisa marxuumad Xawluul aabe Cabdiladiif, eeda umahadsanta mar kale ini una reedan iskanagana ka faraxsano. Bal haka dhow Arlaad.
Arlaadi haka dhow mayleeraais Arlaadi eeda hanka dhow daraad waliyo mayleeraais wareysigiyo noogaaden eed aan ku guuleysin adaaladii dowladii Koonfur Galbeed on warsani adaaladana walnin fuli eed iyo eed aan ka ganacsana 200%. Mayleeraais wasiiradii igeeka walaay meele ona ka aragnay mayleeraais macdilintii anin walaa madab ku dhuuriyaya ku hilmaamay radiyon salaamantiin 114 ka salaamantiin wasiire haddii isgarti adaaladii ana heli ana siinka obtadii adaaladay heli an.
Way, bal ka waran gee una kiinkuwaan ahadi iyo geeka farqigan dhahay dareen?
Farqigan dhehay 200% farxaday geeka fara eedan faraxsanan 250% geeka eedan faraxsana. Way sababteena le maamulka ee meel eraais Cabdiasiis lafta gareena mahadiya le Ilaahay mahadun sugunta, laakiin hatin Arlaadi aweestimo iyo mahadi le usiya ni weydi usiniin kooy welidwalana geeka meel eraais mahadnagi ana siin mahadnaga lahayn meel eraais walaa aniba madab ku dhuuriyay mashquulkala ii baday reed mahadsintin isiin.
Waayahay, hubsati nimanka ini la dilay oo ilaa ka hubsati ma?
Haa, nimanka intii la dilay adaaladii ana daraad siinka obtadii ini adaaladda in fuliidan Ilaahay kheer siinku sii adaaladay helay anata ganacsana madan.
Waaya, may fariinga daraas oo ada jeerada fadi maalin Elias dhinishinaga to?
Haa, maalin Ilyas isuni lanko wayba walaalkan e boos e yahay mayleeraayis yarta use use qabin yaalka ani dhali ariitasay ani bisi hatin dadki madiana si dad yolay ku dilen hatin ariit madiya ku dilen hatin wayba leeyna doo kale iyo wal kale hati binaame kuli dheegahayan reedada kolley adduunyo le dadka dhanba wala injeedana, laakiin an wayba erfaday maal Ilyas garab hay surmooy ogoontawi saas erfaday.
Guulitadan sharafta leh ee dhinaga kale maalin Ilyaas maalin Eedan oo uusa haayay sayga marxuumad Hawaluul wali uusa Arlaadi Media aan sheegay in hadda xaaladiis uusa eta takhatare, waana guutaanba gurigii uusa deganayay, dugsigii qur'aanka intaba landiidi inuusa reedan kanaga. Arrintan yaa uusa ka sheegay ini iyo ka dambeeyaan dad eed unku hun cadaaladda uusa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uusa ku helay. Walina uusa tilmaamay ini nafsadiisaba hata an baahanta badbaado. Wali ummadda Soomaaliyeed guud ahaantiyoba uusa ku eedsiday ini geeka uusa an baahan yahay garab surmo hoogan oo ku eedan ini la sii guri uusa ka noolada, waana garab surmo muuqda lan sameey.
Bulshada Soomaaliyeed may la wadaagay saayo horta runtan sheego roon idelayo barakyan bidan qab mahayn guriga $27 ijaarka ka jari dugsigii maal gurigii walayo dugudi runtan sheega laakis meel aan hata heygay ee aha aan hata noolo aan kala seexdoon ma jarta. Dadkayna reer baadiyo waar aribay geekan hayn weeras ma jarta, laakis horti lanko boos isku shaqaysadaayo arday dadka tuugsadaayan kuleedoo hayan, laakis maalanta tan Ilaahay ay fadhiisi bani aadin ay fadhiisi maalin wal an galante horsana laay mahayna, laakis mele qodsaday inkastoon guri an hel meel an ka noolad haanay ku fade maa.
Waay, gurigii iyo dugsigii ma ta sababta?
War may leeyahay intana dugsishaasa jab maka dhikaas guriguna hiraabto alaabtun kula baleeri alaabtana yarko walaalkee ma yaray sug dadkun dad lanjo duugden egaasjo si weelan isla aragaan.
Macnaa dad oo ini dadki la dili diidigan saas.
Haa, dadki diidigan saas yareen. Reed waayeerinaw kan dilnana mere meel ma fadheedoan lanki lankun sing noolada fadaayan hawada ku leef Afrika intiroogdan sen madaasan ku tabiyo dadki madatan argaasinta ku kaayan ani layindiri lankaasa weydii oo meel ka sheege reediyon i aragan kasyon been aragahayta alxamdulillah reed anino hatwal mooqasan.
Oo aday bahata marka nafsadaada halaska
Naftasay bahalaska jarata.
Waayahay.
Owraad ma hamin ariital diray hamin kulama nimadu niray sid maraati idile minka lahnin kawdho an yar ko jeefni an mahadal ari kalan mahadal ani mad hooyay weri meel hadal madsideeda kananga yar kale hooyay weri saayo isku dhaafin tegdo wali fadaan anjin gelle haw fadaan hagaleeno weri reed an nafsu bi nafsi alarey unun galni laang mihini bilaangna mihini migalas lena miskoog yarini.
Waayahay.
Reed insha Allah saasa odsada fadi maa.
Aweystimow, Horteelka Arlaade, Baydhabo.
Waayahay gulidal warkii rabaneed hortel karlada daratan dhinay kale magaalada caasimada ee Muqdisho waliba laka daahfuray applicationka Qaran Tabsera oo markaasi aaba casri ah oo ayaa ka akhrisada korta ama ku akhrisada korta Qur-aanka Kariimka, sidoo kalena aad ku dhegeysada korto waana ku barada korta tafsiir jey. Waliba magaalada caasimada ee Muqdisho laka daahfuray applicationka Qur-aan Tabsera oo ay aaba casri ah oo markaasi ka akhrisada korta Qur-aanka Kariimka waana ku dhegeysada korta, sidoo kalena aad ka barada korta tafsiir jey. Daafarkan waliba uu qayb galay mashaayikhda Soomaalida in ka weyn oo ku mid yihiin Sheekh Maxamed Cabdi Cumar, Sheekh Saciid Raage, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, Sheekh Alwajiis, Sheekh Cabdulxayi, gudoomiyaha midowga jaamacadda Professor Bidey iyo sidoo kale cudamada shal duwan oo markaasi ku shalkoyti dalka Banaadir iyo bulshada qaybeed ee shal duwan. Application kan oo markaasi ay sameeytay jaamacadda Hormuud iyo weliba walbadan oo ku bedelo doona xanaanka tiknoolajiyada aan ku faa'iidaysana markii koyti dhiniga diinta barashadii, gaar ahaan Qur-aanka Kariimka. Applicationkan waliba aad ku helo kortay in ku badan lix luuqadood markaasi la ka turjumay tafsiirka Qur-aanka Kariimka sida luuqadda Soomaaliga, Carabiga, Ingiriiska, Faransiiska, Kiswahiliga iyo weliba Maxaariga.
Waxaan rabnaa inaanu qayb ka noqono samaynta cilmi baaris iyo la talin barnaamijkan oo ah Qur-aan Tabaseera. Aan ugu talagelayno inaan aada ugu horumarino barashada iyo aqoonta aada loo sameynayo in mataqaana arday badan oo diyaarinaysa darajada saddexaad ee PhD-ga inay qayb ka noqdaan sidii barnaamijkan loo tayeyn lahaa loona horumar lahaa aada loo sameyn lahaa.
Waxaynu gaadhsiisanahay bulshooyinka adduunka muslimka ah iyo keyrkood, bilaada kale xataa muslimka ahayn, muslimiinta ku nool, Cala litlaaq waxaan ka mid nahay bulshooyinka Qur-aanka ugu horeeya. Waa nicmo Ilaahi tabaaraka watacaala alla ina siiyey, innagoo laga yaabo duruufaheenna iyo meeshaan joogno iyo wax badan inaynan ina kaalmeyneynin, haddana inaan yacni muqadimada ka galno Qur-aanka kariimka iyo barashadiisa iyo xifdigiisa waa wax aada u weyn.
Runtii saa la socotaan, applicationada iyo internetka iyo waa wasaa'il cusub oo loo isticmaalo waxyaalo badan. Marka in xaqa loo isticmaalo oo kitaabka Ilaah subxaana wa tacaala loogu adeego, gaar ahaan haddaan nahay Soomaali, dad badan ayaa magac xun dhexgeliyey internetka iyo applicationada oo fisqi iyo suurad aan fiicnayn iyo waxyaalo badan. Marka annagoo fiican oo qur-aankeenni wadana oo diinteenni wadana inaan dhex galno applicationada iyo internetka waa tilaabo fiican.
Marka ogaada, TikToku waa dhallinyaradii oo meesha isugu tagtay oo macallinkii ka maqan yahay. Markaas waxay samaynayaan wax kasta oo xumaa ayay soo jeedinayaan. Waxay u soo jeedinayaan ka rabaan maxay tahay? Markaan weydiin, waxay ku dhahayaan view ayaan ka rabaa, view in la i daawado. Marka view dembi ayay raadsadeene, view oo khayr ay halkan soo bandhigaynaa oo meeshii waxyaaba foolfool xun iyo aan akhlaaq lahayn ay wax ka raadinayeen. Waxaan ugu baaqaynaa inay appkan soo degsadaan oo Qur-aanka ay la noolaadaan, oo hadday view rabaanna ay ka raadsadaan faafinta diinta.
Ganacsatadu waa jumladayaal iyo tafaariiqlayaal. Jumlad markay qolada jumladda wadda ay magaalada jumlad ku keento, waa inaad tafaariiqlayaashii hesho. Jamacaadka dacwaddana waxaa lagu yaqaanaa tafaariiqlayaashii diinta weeyaanoo aayaddii aan culummada ka maqalo iyo xadiiska culummada aan ka maqalo ayaan tuulooyinka iyo magaalooyinka iyo miyiga iyo majaalista dadka ugu sheegnaa. Laakiin maanta alxamdulilah, nin sheekha maalin igu yidhi, war bahalkan baraha bulshada miidiyaga ha dhibsanina buu yidhi, waayo dacwadda waxay qabtaa iyo diintu qabtaa dadka halkay joogaan in lagu tago. Dadku maanta halkanay joogaan buura, moobilkiisibu soo qaado. Dadku maanta masaajid ma joogaan, ma fadhiyaan, way ka baxeen buu yidhi. Dadku halkanay joogaan, kanay haystaan, aqaladii bay kula jiraan, maqaaxyihii bay kula jiraan. Iska daa wax kale, dadkii aqalka joogay ayaad arkaysaa islaantiina xaggaabay ula jeesanaysaa, odaygiina xaggaabuu ula jeesanayaa. Runtii in looga faa'iideeyo oo khayrka loo dhex mariyo oo Qur-aanka tafsiirka iyo macaanidiisa iyo tacliintiisa iyo barashadiisa loo dhex mariyo waa shay aada u qiimo badan weeyaan. Dadka dadaalkaa qeyb ka geystay waan uga mahad celinaynaa, anaguna waan ayidaynaa insha Allah, waan garab joog.
أن الله تعالى تحدى العالم بسورة، قل فأتوا بسورة من مثله. هذه الآية 23 من سورة البقرة، قل فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم. فالله تحدى العالم بالسورة. طيب، لا بد أن نعرف ما سر كل سورة، حول ماذا تدور هذه الآيات المجموعة في السورة. فبدأنا نكتب في التفسير مع فريق مبارك، ونخرج من كل سورة ثلاثة أشكال. شكل نسميه الوسيط، هذا الوسيط هو عبارة عن، طبعا نحن الآن نحاول أيضا ندخله ضمن البرامج الإلكترونية.
Teknolojiyadan casriga ah, taas oo annagoo fulinayna amarka Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa balliquu cannii walow aaya. Marka ka jaamacad ahaan, intee ayaa awoodiin uga qayb qaadan kartaan in Qur-aanka Ilaahay loo khidmeeyo? Halkaas ayaan ka soo galnay. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa inuu nagu guuleeyo waqafkaas oo Ilaahay dartii loola jeedana inuu Ilaahay ajir naga siiyo.
Waxa kuu soo kordhaya faa'iido fara badan. Waxaynu joognaa maanta casri la taagan yahay oo gaaladii ay samaysteen waxay idhaahdaan I ama AI, artificial intelligence. Waxaynu maraynaa waqti Chinesku ay soo intay ka tallaabsadeen GPT-gii ay soo dhigeen DeepSeek. Waxaynu maraynaa waqti R1 technology dadka ay fahmeen, ay dhiganayaan, dhallinyaradeena ku dhaqmayaan. Waxaynu taagannahay maanta waqti Caruurta yaryari kuwaynu dhalay intuu telefoonkaa qaato asagoo meel walba gelayo, aab walba furi karayo. Inaynu maanta markaa ay loo sameeyo aab dhalinyaradii, caruurtii yaryaray intay video games iyo social media geli lahayn kitaabkii Ilaahay ka gelayaan. Horta waa dadka meesha waajibka ku kacay, waan hambalyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha ka abaal mariyo.
Waliba ka jira aabkan culamada Soomaalida inkawiyo markaasi fasiraas uu Qur-aanka Kariimka, welibaana ku mid ah Sheekh Maxamed Macalin, Sheekh Cumar Faaruuq iyo weliba Sheekh Maxamed Dirir. Sidoo kale weliba jira qoraac gaarasa ilaa 23. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho. Intaas landoor gudaha landoorka banaanka haddaan fiirin ba kumid ah Trump iyo weliba soo caduusa kamara news dhamayow waa dagaalka Ruushka iyo weliba Ukraine. Walaayaha Donald Trump iyo weliba soo arbaaday sheegay in raasada goone ee markaasi soo arbaaday shalay khadka telefoonka usun kalada ulahaya Ruushka iyo weliba Ukraine Vladimir Putin iyo Vladimir Zelensky, hanasuna sheegeen iyo markaasi muujiyeen rabitaan jookiidan xal nabadeed oo lagu daro gocodal colaadan dhexayta. Walaayaha Mareykanka iyo weliba sheegay in saraakiil sarsare ee Mareykanka iyo kamareen bilaawada wadahadal iyo markaasi arrintu iyo galaan waa Ruushka iyo Ukraine si liin dhamayo dagaalka ku daraara Ukraine. Wadahadalladan iyo weliba go'een saacado kuleed markiisu xogaya difaaca Mareykanka isu dalka Jamhuurka u sheegay inuu xukuumaddiis Kiev iyo Aten iyo ku tanaasula himilooyinkii iyo muddada dheer markaasi kataamasi ahay in iyo kabiirta isbahaysiga militariga ee NATO in iyo riidangnagta dhammaan dhululkii markaasi Ruushka ku qabsay. Tan iyo weliba muujis isbedel weyn oo markaasi ku kooyow siyaasado ay Washington iyo dagaalka Ukraine. Ulahaya Trump iyo weliba wariyaalkan ku sheegay in markaasi ulahaya Putin uu kula kulmi doono dalka Sacuudiga dhawaan. Guud ahaan warkii raabaneed wartaal karlada milistaaka gabagabeena askaasiin sarana siin dararsay waa Maxamed Qadar dhinaca kamaradahay Cali Hasan hayatan warkoodan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.